Waxaa jira maanta dad weliba aqoon sheeganaya oo dad waaweyna oo aad ku arkayso yacnihii waxyaabihii xumxumaa inay dhiirigelinayaan, wixii xumaa in ay dhiirigelinayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Cabdixakiim Muuse Cige Qabyaaladiid. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waad islaamay. Salaanta kabacdi, waxaan doonaynaa mawduuc ku saabsan mawaadiicdii aan ka hadli jiray ee qabyaaladda iyo xumaha ay leedahay iyo dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay inaan ka hadlo. Balse mawduuca intaan gudagelin, waxaan ka codsanayaa in aad subscribe iyo like iyo share aad siisaan. Haddii aad qalbi wanaagsan tahay, subscribe iyo like iyo share ba waa muhiim inaad siiso, comment in aad igula wadaagto aragtidaada. Sidoo kale, haddii aad tahay dadka bahashu inay naaxda jecela, shaydaanka iska naar baan ku leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan gudagalayaa mawduuca. Waxaa jirta dood aan maalin dhowita aan daawanayay oo ka baxaysay telefishinada Soomaalida mid ka mid ah, oo ay ka hadlayeen dad aqoon-yahano ah. Mawduucaas wuxuu ku saabsanaa yacnihii dhibaatada ay qabyaaladda u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ma u sabab tahay in ay tahay ummadda Soomaaliyeed dhibkan maanta haystaayey mid ay qabyaaladdu ku reebtay ama ay ku leedahay, mise sabab uma aha? Sidaad ogtiinna, hadda doodaha ummadda Soomaaliyeed ama doodaha la inoo qabto ma aha doodo aynu ku gaadhno xaqiiqadii aynu doonayno inaanu ku helno. Sideedaba muran bay naga noqotaa doodu, iyo yaan lagaa aftahansanaan mawduucan adigu aad afkiisa ku hadlayso ama aad ku andacoonayso in aad aftahnimo la timaado. Haddii laga aftahansanaado laftirkeeda inaad muran iyo dood madaragta. Weli intaan mawduuca gelgelin gudagelin, bal sheekada waan ku yar dheeraaday. Dood inta dood wadaag la qabtay, wixii laga doodayey sax iyo qalad midii doonta baa noqotay, wax laysoo afkarto laysoo qaatay ma aragtay? Ma jirto. Iyadoo la marmayo ayaa lagu kala yaa mawduucu saas ama barnaamijku saa ku dhammaanaya. Mana aha doodo anfac inoo leh, waa doodo lagu sii kala fogaanayo, qof kasta afkaartiisa kusii dheganaanayo. Marka doodaha waxaan odhan lahaa si guud tiifiyada ummadda Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa doodaha aad qabanaysaan ha noqdaan kuwo ay ka soo baxaan midho ay ka soo baxaan. Inta ka bacdi, qabyaaladda ayaa markaas laga doodayay maalinta dhaweyd. Ninbaa wuxuu ku doodayey qabyaaladdu waaba inta waaba wax keliya maanta ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Markaas aniga oo muddo dhowr iyo toban sano ah mawduucan kasoo ololeynayay oo ololaha ila gaadhay in aan raaco khuruuj ama tabliiq saad u taqaanaan, oo aniguna markaa ay wacdiga ay jeediyaan culimadaasi, anna aan jeediyo mawduuc dadkaas aan qabyaaladda kala hadlayo dhibaatadeeda, yacnihii heerkaan aan la maray, waxaa ii soo bixi weydey ninka ku doodaya qabyaaladdu waa faa'iido badan bay ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Mana sheegaynin oo muu taabanaynin qodobadaas oo faa'iidada inooga dhigayay waxay ahaayeen, muu taabanaynin, laakiin waxay kaga dheganayd faa'iida u leedahay oo intaas la'aanteedba lama jirin. Haddaba saddex xaalo mid ugu weyn qofkaasi inuu aqoontiisu ay halka aanay gaarsiisan tahay oo intaa ay u eg tahay oo isagu faa'iido moodayo. Haddii ay taa tahay, waxaan leeyahay uu lunsanaa walaalkeena, Ilaahay ka soo hadiyey isaga iyo innagaba dhammaanteen. Haddii ay mashruuc cid kale oo ka soo qaatay oo ku difaacay qabyaaladda ay tahayna, damiirku inuu nooleeyo, damiirku inuu tooso baan u baahanahay, oo yacnihii dad saa mashaariic kusoo qaato oo waxaa jira hay'adiinta mashruuc ka soo qaataan sameeya inay waxyaabaha dhibaatada u ah Soomaalida inay buunbuuniyaan oo ay faa'iido aanan jirin inoogu tilmaamaan. Taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka iyo gafafka ummadda Soomaaliyeed laga galayo. Iga raalahaada, mawlkan ku duwayaa GBisu iyo buuxsamay inaan fideoga hore meel gaaraan dhigto aan dib ugu noqdo bay noqonaysaa. Markaas waxaan ka yaabay qodobo inoomu tirinayn baan ninkaasi. Marka laba qodob haddii ay ka tahay aqoon la'aan, hadday ka tahayna, Ilaahay aqliga haynoo wada furo baan leeyahay dhammaantii, isaga iyo innagaba. Haddii ay ka tahay maxay ahayday inuu mashruuc cid kale ka soo qaatay lugooyada ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Haddii ay ka tahay yaan lagaa dood badinina oo xifaadtu halkaa ula galay oo yaan isagoo doodii laga badiyey oo ninkii kale afkaartiisii ku raacay ayuu mawduuc dhammaaday, haddii uu ka baqay taasna, inaad xaqa usoo istaagto oo haddii uu qofka aad la doodaysaa wixii uu sheegaya xaq ay noqoto, inaad usoo istaagto, Ilaahay agtiisa iyo bini'aadamka agtiisa sharaf iyo karaamad kaga yeelanaysa. Taasna waa in la ogaado. Marka dhibaatooyinka ay qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed u leedahay, inagoon meel kaleba u tegin, waa waxay maanta ummadda Soomaaliyeed u burbursan tahay, waa waxay maanta horumar aynu gaadhi laanahay. Ka sokow intaas, maanta sida aynu nahay ummad Soomaaliyeed oo qaran inay noqoto aynu rajayna ma jirto, sababtoo ah waxa weeye waa la kala shikiyey, ma maqashay, waa la kala aamin baxay. Sabab Ay isku aaminaan qabaa'iladii Soomaalida ee oo ay mid ay ku noqdaan baan jirin meesha. Haddii ay ummaddu kala shikidona ama ay kala aamin baxdana, waxa weeyaan dee midnimadoodii ma jirayso, because qofba qofka kale kuma kalsoona ka dhigan tahay. Aaminaadu si ay usoo noqoto oo kalgacalku oo usoo noqdo oo ay cid kasta oo aanu mas-uul ka dhiganayno ama ina hogaaminayso aynu ugu kalsoonaano, qof kasta oo inaga mida waxaa looga baahan yahay mas-uul inuu halkiisa ku noqdo, kana ololeeyo waxyaabaha dhibaatada iyo xumaanta u ah ummadda Soomaaliyeed. Adigaagan hadda muuqaalka daawan doona, mas-uul baad ka tahay in aad ummadda Soomaaliyeed uga digto wixii xun, sidoo kale aad dhiirigeliso ciddii wax wanaagsan inoo soo gudbinaysa. Waxaanu mas-uul ka nahay in aynu hoos u dhigno oon daawashadooda yarayno dadka xumaha inoo soo gudbinaya iyo waxaan anfac aynoo lahayn. Qofka qabiilka iyo qabyaaladda isku mid ka dhigaya ama isku qaldayana, waxaa odhan lahaa aayadda Qur-aanka ha akhriyo ee odhanaysa: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir." Aayadda ha akhristo, ha tafsiirsado. Dhammaantiin Qur-aanka waan wada garanaynaa. Waa sidaa miyaynu ugu dhaqannaa maanta Ilaahay inoo sheegay ee aayaddaas ay ka hadlayso? Miyaynu ugu dhaqannaa? Maya, uguma dhaqanno. Inagu qabiilkii waan noqonay, qabyaaladii baan qaadanay. Qabyaaladana waxaa inoo keenay oo inoo soo gudbinaya ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha lagu iimaalo ee dowladahan maanta adduunka inay leeyihiin iska dhigay ee reer galbeedka iyo gaaladu waxa ay nagu iimaalaan waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waxaad arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo rajo ka sugaysa in ay ummad kale oo shisheeye oo gaala ah oona aadan hortiiba isku yimaen, dal iyo dad iyo diin iyo midab midnaba aynaan isku yimayn, inay nagu dhexdhexaadiso. Nin adiga jabkaaga iyo dhibaatadaadu ay isaga horumarkiisa tahay miyuu jeclaysanayaa hadimo dhibaatada iyo godka aad ku jirto inuu kaa soo saaro? Maya, kaama soo saarayo. Waana mid ka mid a caqli xumada kuwa ugu waaweyn ee aynu ku dhaqanno, in aynu ka sugno in uu qofka adiga dhibkaaga ay isaga dheeftiisa tahay in aanu kaga sugno in uu inagaga saaro dhib. Caqli xumo weeyaan. Ta kale waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ah, war walaalayaal, shaydaanku waxba yaanu inoo qurxinin. Adiga oo doonaya inaad qabyaaladda qiil u hesho, waxba qabiilka ha ugu soo gabanin ama ha ugu soo xoqanin oo ha odhanin qabiilka Ilaahay baa inoo soo dejitay. Qabiilku Ilaahay inoo soo dejiyey, qabyaaladdu shaydaan baa inoo soo dejiyey. Marka cadowgeena koowaadna waa shaydaan. Waa laynoo sheegay Ibliisku inuu ummadda islaamka ah iyo ummadda bini'aadamka guud ahaanba inuu la dagaalamayo, oo waxa gaal lunsabada isagaa luminaya. Marka walaalayaal, markaynu xaq arkayno iyaynaan indhaha ka daboolan ee xaqdarrada ayaynaan indhaha u furin. Haddaba walaalayaal, waan ka xumahay walaalayaal, muuqaalka kolba iga go'aye waxa weeyaan oo moobilka yareen ku duubayo ayaa markuu 2 minut socdaba inaan Facebook ku share gareeyay noqonaysaa oo haddana aan kaa delete gareeyo. Marka walaalayaal, dhibkaas yar haysta ee intaa iga raallahada. Marka waxa weeye haddaba walaalayaal, iyaynaan noqonin dad eeg. Hadda qof baa tahay bini aadana, sharkaaga iyo khayrkaaga baa la xisaabinaya. Waynaga haddaba ku xoomayna ama mar walba faafinayna dadka xumaha iyo hoos. Haddaba walaalayaal, waxaan dad bini aadana oo sharkiina khayrkiinaba la xisaabinaya. Haddii aanad ka waantoobi karin weli shaydaan ku sito inaad muuqaalada xunxun aad faafiso, bal si ay aakhiro sharkaaga miisaankaaga wax uga dhimaan, kuwan wanaagsan ha ka tegine faafi. Aadna waad ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Qabyaaldiid Cabdixakiim Muuse Cige. Subscribe, like iyo share no idinka xaggiina weeyaan, wanaagga kusoo dhiirada.